Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Waxaanaynu ku faanayna inoo soo gabagaboobay, cidda u mudan inaynu ku mahadina waa Allaha weyn. Waxba maynaan qaban karna waxaynaasoo dhan oo iskaashaday. Haddaan Allaha awooddan inoo suurto gelinin, hawshii baaxadda lahayd may suurto gasheen. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin baynu Ilaahay leenahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Burco oo runtii si xilkasnimo leh oo wanaagsan uga qayb qaatay arrintan, oo iyaga la'aantoodna aanay suurto gasheen inay hay'adaha waxu suurto galaan haddaanay iyagu nidaam wanaagga la imanin iyo nabadgelyada. Waan u mahadnaqayaa dhammaantood. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa komishankii qaranka ee hawshan fuliyey iyo ciddii kasta ee hay'adaha ama dowladda ha noqoto ama hay'adaha kala duwan ha noqoto isla berber taagtay ayaan u mahadnaqayaa. Komishanka runtii waxaan ka marakacayaa qaranka. Waxaan tegey intii diiwaangelintu socotay dhowr meelood baan tegey oo gobol ka tirsan oo dibadda ah iyo gudahaba. Meel quroo laga cabanayo runtii maan arag. Cabashadii hore ee ahayd markii ay diiwaangelintu bilaabmaysay iyo markii ay wax bilaabmeen way isbedeshay. Inta gooboodaan tegey ama inta tuulaan tegey ama inta xarumoodaan tegey, meel aan ku arkay waxaan diida ama dadkaa joogaa ay ka cabanayeen maan la kulmin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay waa guul soo hoyatay komishankii cusbaa ee qaranka. Hawshii ugu horreeyey, gobolkii ugu horreeyey ka bilaabeen, ay runtii ku guulaysteen. Ilaah waxaan uga rajaynaynaa dalka iyo iyagaba inay inta hadhayna inoogu soo gebagabeeye Allaha weyni guul. Sidii horeba loo sheegay, waxba tari maysa inay gobolla ay ugu dhammaatay si guula, gobolla aanay ugu dhammaanin. Waxa weeyaan waa wax isku xidhan. Ilaahay waxaynu ka baryanaa inay guul inoogu soo wada dhammaato oo ay dalkoo dhan guul ugu soo dhammaato. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay doorashooyinka iyo ololayaasha ku xiga markay tani dhammaataana inay sidaa xasiloonida ah. Muhiimiyaddu ma aha cidda hesho doorashada ama xusbiga ku guulaysta ama shakhsiga ku guulaysta maaha muhiimiyaddu. Ka inagu qoraalka Allah u hayo, Ilaahay baa sheegay cidduu doonaabuu geynayaa kursiga. Muhiimiyaddu waxa weeyaan inay si amni ah oo nabadgelye leh oo xasilooni leh, taasay dadkoo dhan dani ugu jirtaa. Laakiin xusbiga iyo shakhsiga Ilaahay baa dee oo u garanayo, inagu ma aha. Xoogna kuma marsiin karno, cod fara badanna kuma marsiin karno, digdigna kuma marsiin karno. Waa qoraal Ilaahay, waa imtixaan kursigu. Marka waxaan leenahay sida khayrkaa laynoogu jirana ha inaga waafajiyo, inaguna aynu sidaa waa hawl badan oo isdaba taalle aynu gobollada kalena ku gacan siino. Runtii waxaan kusoo gebagabeynayaa iyadoo waqtigu yar yahay. Waxaa gobollada dalka, gobollada galbeed ee Somaliland ka jira abaaro, iyadoo ka baxsan mawduucan, haddana waa mid loo baahan yahay maadaama ay aafo dalka ka jirta tahay in mas'uul aad tahay inaad ka hadasho. Abaaro baan baa ka jira gobollada galbeed. Madaxweynuhu xalay guddi buu magacaabay. Waxaan leeyahay aan kaga baxaya, war haddaynu nahay goboladan bari ama gobolka Togdheer, haddaynu dhagaha ka furaysanno abaarta ka jirta gobollada bari, gobollada galbeed ee Somaliland, wayna saamaynaysaa. Waxaan leeyahay laga qayb qaato dhibaatooyinka baanaha telefishinada ka daawateen ka jirta gobollada galbeed. Guddidaa loo magacaabay ha la gacan siiyo dhaqaale iyo ganacsatada gobolka Togdheer. Waxa weeyaan inaynu inagu dhaqaale iyo hiil iyo hooba isla berber taagna abaaraha, waa dadkeennii wax tarno. Xagga Rabbi aakhiriya iftiinkaba waxa inuugu jira khayr baa inuugu jira, iyagana badbaaday u tahay, innagana way inaga raajinaysaa abaarta, way inaga joojinaysaa haddaynu sadaqadaa la baxno. Waxaan leeyahay iyaynaan arrintaa haddaynu nahay gobolka Togdheer abaaraha galbeedka Somaliland iyaynaan fudaydsanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.